Annagoo deegaanka Soomaaliyan isu arkaynay inaannu ahayn kuwii inta badan kaydinayey, ilaalinayey dhaqanka Soomaaliyeed, hadduu yahay luuqadda, gabayada, fanka iyo qaybihiisa kaleba, inaan maanta hellay garab dheeraada.
Way badan yihiin, weli hawshan far kama qadno, laakiin waxaa jirta walaalkay maaragtay wasiirka, Wasiir Ducaale ayaa degdeg qabaa. Wuu mahadsan yahay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waxaan ogsoon yahay inuu caawa uu safar u yahay, caawa uu bixi hayaa. Marka inuu Nairobi uu ka gaaro waqti fiican wuu ku maaragtay ay ku qasban yahay. Marka asagaan fasaxaynaa, ha hadlo, dadkiisa hadla hadlo, kadibna aan fasaxno. Marka annaga aan isku harno, khudbadaha aan dhammaysanno, geelii ha noo tartamo oo aan geela aan maaragtay aan sii dayno, tartankii boodka aan aadno. Weli howsha waa inoo dambaysaa. Marka wasiiri, soo dhawow, adoo aad u mahadsan, insha Allahu tacaala.
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mudanaha gavana wetu wa Garissa, marti sharafka maanta noo jooga meeshan, walaalkeen Mustafa Cumar, madaxweynaha kalinka Soomaalida ee waddanka Itoobiya, maanta waadna sharaftay, waad noo imaatay. Waxaan leenahay Ilaahay ha ku sharfo. Tolkaadii aad u imaatay, magaaladaadii baad imaatay. Marka waan ku soo dhowaynaynaa, suurtintan ka weyn ayaan ku samaynaa, insha Allah. Gavana Axmed Cabdullaahi, gavanaga Wajeer, ambaye pia ni chairman wa Council of Governors, karibu ndugu yangu. Gavana Abshiro, anaitwa Abshiro. Mheshimiwa Sifuna, hii ODM mimi na kina Abshiro ndo tumeanzisha na Ruto. So wewe lazima ushukuru sisi. Tulikupatia chama, na hiyo chama mimi na I am so proud of you. You are running it very well. And it is the only oldest party in our country. So huyu Abshiro na Mheshimiwa William Ruto na Baba, sisi ndio waanzilishi wa chama cha ODM. Tulikosana huko mbele, lakini kwa mapenzi ya Mungu sasa sisi wote tuko pamoja. Na wewe, mimi nakuomba kwa heshima, chama cha ODM haikubali siasa ya ukabila. Wewe simama na Mheshimiwa William Ruto haamini siasa ya ukabila. Ndio leo unaona wengine wameanzisha siasa ya ukabila, lakini nitaongea. Mheshimiwa mzee wetu, rafiki yangu sana, gavana wa Lamu, Issa Timamy, karibu, wewe ni jirani wetu. Senator wa Nairobi, Secretary General na Deputy Party Leader wa Nairobi, rafiki yangu Osotsi, karibu sana. Meeshan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Prime Minister Xamza waxaa u fadhiyaa safiirkii Soomaaliya. Markuu safiirka fadhiyana, madaxweynaha waa fadhiyaa. Markuu safiirka Jibriil u fadhiyana, walaalkeen Xamza waa fadhiyaa. Safiir, soo dhowow, adigoo mathalayso Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Prime Minister Xamza iyo dowladda Soomaaliya aad u aqoonsannahay oo aan la shaqayno. Ani mar horaan sheegay, dowlad kasta oo Soomaali oo dhisan, midda markaa dhisan ayaan ka dambeeyaa. Hadda ani waxaan ka dambeeyaa Mustafa. Ninkii xaman wii xaman, laakiin region Soomaaliya waxaan ka dambeeyaa Mustafa. Dowladda Itoobiyana waxaan ka dambeeyaa Prime Minister Abiy. Dowladda Soomaaliyana waxaan ka dambeeyaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamza.
Dowladda Jibuutina waxaan ka dambeeyaa Ismaaciil Geelle. Anigoo ku hadlaya weliba afka dowladda Kenya iyo Madaxweyne William Ruto. Marka meelaha kale xaawaxaawooda kale iyo wax maarata fadhi ku dirirka dhegaysanay Aadan Barre hadle. Saas mooho. Saas waay, haa. Doorasho markii la gaaro, ninkii rabaa ha helo. Shacabka amweyn somo. Dada yangu waziri, mimi nakushukuru sana, karibu hapa. Mimi nilikuwa bwana yako marehemu, a very decent man who was with us. Alikuwa senator pamoja na Senator Osotsi na Senator Sifuna. Karibu sana. Dada yangu, ninkan jaa la dhaho deputy governor-ga waxuu ka imaaday dhinacan South. Ummi si kale ugu yeer maanta, Umul mudhe wax uu sheegay. Galabta markii la noqdo, awa Deeqow, gogol inaad dhigana waa iyo Sofiyo. Anaga reer Gaaris gogol aan ku dhiganaynaa. Gabadha anada Habas weyne ka imaataa magac kale ugu yeertay. Laakiin anaa samaynta xiri. Adiguna iska ogolo, waxaa dhahdaa samaynta waa dembiga ogolaad, Aadan Barre samaynta xiro. Huyu Harriet ambaye ni advisor wa rais kwa mambo ya wamama, karibu Garissa. Walaalkeen former Prime Minister, Vice President Jubaland, Fatuma Gedi, soo ma garaysiin? Fatuma Gedi, eh? Kabamba yaa kasaynin? Canabna yaa kasaynin? Sofiana na Meja. Yes, Meja na Maji Safi. Sijui Maji Safi ni gani. Na mnajua Weitan. Weitan ni mtu alisimama, wewe Sifuna, senator. Huyu Weitan umchunge. This one, huyu has a future. Huko Mandera akisimama, watu. Alafu nimesahau ndugu yetu deputy governor. Huyu deputy governor ni wa Garissa pia. Deputy governor wa Mandera, Dr. Ali. Huyu Weitan, tuko na RC wetu, regional commissioner, county commissioner, wakuu wa serikali, kwa sababu mimi naongea kwa niaba ya serikali. Mimi niko na maneno mbili. Moja, Mheshimiwa Sifuna, umefanya kazi yangu rahisi sana. Kama unataka UHC, mambo yao tutatue. And you know I am a man who believes in devolution. I am a man who believes health is a devolved function. Wewe mwenyewe, wewe na Mheshimiwa Dekow na Mheshimiwa Weitan na huyo Mheshimiwa Deputy Party Leader, nyinyi mnajua budget making process is a function of parliament. Na wewe ndio kwanza unagawa katika Senate pesa ya county na ya national. Division of Revenue Bill na county revenue allocation yako. Na mimi na nurses mnisikize, mimi sina pesa. Ile pesa niko naye ni 3.5 billion ya contract. Na hiyo 3.5 billion wakati nilienda, sijui ilikuwa nafanya nini afya, kwa sababu katiba ya Kenya, Schedule 4, inasema resources follow functions. Wewe ukiwa nurse, kama wewe ni nurse na umesign contract na county government, pesa yako itakuwa kwa county government. 1st of July, I am transferring the whole payroll. Kwa sababu wewe unafanyia governor. Ni governor ndio anakuona kama umefanya, kama hujafanya. Sasa mimi nakaa wizara ya afya, nitajuaje? Ya pili, Sifuna na Osotsi na Senate, sasa hii walisema wanaongeza pesa ati 450 billion. Pesa ya UHC iko hapo. Nyinyi mseme hivyo tu, munitumie. Mkinitumia 4.2 million, mimi nalipa UHC. Msiponitumia, wacha wafanye demonstration Senate na National Assembly. I am as straight as that. Yeah, unajua vile unapata SMS, mimi napata SMS. Na mimi nawaandikia, no problem. Hakuna kitu ingine. Wengine wanalia. Unajua, lazima tujue katika katiba ya Kenya, kutenga pesa The function of budget making ni ya Senate na National Assembly. So, Bwana Panyako na nurses and all the healthcare workers under UHC, you have an opportunity to go before Senate and the National Assembly so that they give me the 4.2 billion to make you pensionable, permanent and pensionable. I am ready to do that. SHA, mimi nataka niombe kaunti zetu za hapa Northern Kenya. Na mimi nataka nishukuru gavana wa Wajir, ameweka bidii, ako juu. Lakini katika 10 best counties, sisi wafugaji hatuko. Sisi tuko katika ile bottom counties. Na mimi nataka niseme watu wa Garissa, and hasa our governor, please direct your CEC for health and your chief officer for health first to register your facilities so that they can access the free primary care that Parliament has allocated close to 30 billion katika dispensary ya serikali ama private na health center na sub county. Ukienda na ukuwe member ya SHA, unatibiwa bure na unaenda nyumbani. Hata huyo ametibiwa jana. Wangapi wako kwa SHA? Alafu tukisimama leo, Wakenya milioni 22 wamejisajili katika SHA. Social Health Authority is going to transform the healthcare system in our country. Ya mwisho, Governor, ODM, UDA ni chama ya kitaifa. Siku hizi karibuni tunaona watu wanaanzisha vyama vya ukabila. They want to form ethnic-based parties to balkanize and divide our people. You have seen what our governor has done today. This region predominantly is a region ambaye wakaazi wengi ni Wasomali, lakini tunaishi na Wakenya wengi, na mimi wamenipigia kura mara nne kwa vyama nne. Wakamba wamenipigia, Waluhya wamenipigia, Wakikuyu wamenipigia, Wakisii wamenipigia, kabila zote za Kenya, Wajaluo hasa walikuwa wanamwambia baba hapa, "Baba, kura ya juu wewe tafuta, tutakupatia, lakini kura ya MP ni ya Duale." Na wakati ya mvua na wakati ya ukame nilikuwa nasimama na hawa. Sisi wote hapa tumekaa, tumetoka kila kabila la Kenya. Wabajuni walikuwa hapa. Wamasai, Maa community walikuwa hapa. Ile gavana yetu alifanya. Sisi tunataka Kenya hiyo. And the only crime, ile makosa pekee William Ruto amefanya Kenya, ukiuliza watu, the only crime is that William Ruto said Kenya will be one. All communities will be one. They will be treated fairly and equally. Development ya hii nchi yetu itakuwa sawa. Mheshimiwa we Sifuna, nisikize mimi, tangu Kenya ianze uhuru, mara ya kwanza barabara kutoka Isiolo mpaka Mandera ndio saa hizi tunaona lami. Kenyatta hayati ametukataza barabara. Mzee Moi akatukataza, akajaribu akalete kutoka mpaka bridge. Uhuru akaweka ingine kidogo mpaka hapa Modika. Ruto alikuja mwenyewe akalala Mandera. Hakuna rais alilala Mandera. Leo kipande hapa vijana hawa wanakata bila kuulizwa swali. County Commissioner is here. Hata hii pasipoti, huyo mtu tunamtafuta, nipatie jina yake, lakini vijana bado wanapata pasipoti. Sisi tumepata uhuru katika serikali ya William Ruto, na mchana usiku, left or right, juu chini, 2027 inshallah, sisi wafugaji, sisi wafugaji, 14 counties, sisi viti za chini chini tutashindana, lakini sanduku ya president, sanduku ya president ya nani? Wangapi wanasema sanduku ya president ni Ruto?
And when I speak, I speak for the people of Kenya, and I speak for the pastoralist, and I speak for the Muslim community. Your Excellency, our guest, sisi tunaambiwa sisi ni watu wachache. Tutakuwa wachache vipi? Sisi Wasomali tuko Ethiopia karibu 15 million. Huyu Abshiro akisanya hii watu ya Tana River mpaka Isiolo na Marsabit, eh? Anaweza kucross huko Ethiopia hata akuwe waziri huko. Hapa hii dunia hii yote ya Horn of Africa, sisi Wasomali number 2. Number 1 ni Oromo, wako 60 million. Sisi Wasomali ni 40 million. We have produced even a minister in Canada. We have produced a congresswoman in the US. And we are telling Riggy G, matusi wachana naye. Wewe wacha kutusi rais kuanzia asubuhi mpaka jioni. Na ukiangalia Sifuna, ndugu yangu, you are a progressive leader. Wewe ukiangalia ile watu, ukiangalia Matiang'i, I was the leader of majority. Ukiangalia Linturi, ukiangalia Gachagua, tumekaa naye cabinet na Linturi. Ukiangalia former speaker, ukiangalia Martha Karua, do you see those is the hope of Kenya? Wale wanaweza kukomboa Kenya? Eh? Vijana mumechukua kipande, si ndio? Na kura. Na kura. Na mumechukua kura ya Ruto. Safari mutaona hamjui. So we were telling the president, unite the people of Kenya, divide the development, the budget that our parliament is passing. Mkuria apate, Mteso apate, kabila kubwa wapate, kabila ndogo wapate, wale wamebaki nyuma, peleka hawa mbele, Kenya iwe moja. We want to have one indivisible nation called Kenya, where the tribe, the religion, and the county you come from doesn't matter. And that is what our constitution is saying, and that is what William Ruto is implementing. Kama hutaki William Ruto, shauri yako hiyo. Ya. Na Ruto unatuambia one term. Yaani Sifuna akikuja kwako, unamwambia ati unaleta nini kwa meza? Unaona madharau bwana. Ati Matiang'i anaambiwa umeleta nini kwa meza? Ati umeleta, kwani Kenya ni nchi ya mtu mmoja? Kama ni hivyo basi Kenya kila mtu agawanye kipande yake ahame naye. Ya, kama ni hivyo, sisi tuko na ardhi, 75% of the landmass of Kenya is in the ASAL. Iko kwetu, eh? Wewe hata tukikuangalia kwa Google Map, wewe ni dot. Tukikuangalia kwa Google Map, wewe ni dot, dot. Yaan la cabsinin, eh? Yaan la cabsinin. Meesha nin nin marti u eh ma jiro. Meesha nin nin marti u eh. Nin kasta waddankan uu u dhashay, nin marti u eh ma laho, nin nin kale shaah siiyo ma laho ama canjeera. Ugu dambayn, Soomaalida dhaqanka waan ogolnahay, hiddaha iyo dhaqan waan ogolnahay, carruurteena inaan luqadda barno, inaan dhaqankeenna aan haysano, laakiin meesha dhaqanka iyo diinta ay iskhilaafayaan, ani Aadan Barre waxaan raaci diinta. Hadday diinta iyo dhaqanka meesha isku khilaafaan, yaa weyn? Takbiir! Takbiir! Wasiirka takbiir laba idinkaa cabsoonaysiin. Takbiir! Takbiir! Dhaqanka waa la wadi, luqadda af Soomaaliya waa la barani, lebiska waa la qabi, laakiin guntiino waa xaaraan. Soo dhaqan ma ahaan jirin. Guntiino gabadha waxay ku xiran guriga dhexdii, bannaanka waa xijaab. Haddaa arkaysin gabdhihii Balambala, Balambala warkii ay dhegeysayn, xijaab ay qabeen somo. Gabadh waan u sheegay, waxaan ku dhahay Balambala soo ma arkaysa Balambala Dacwadii Aadan Barraa gaartay. Lama huraan waa diinta Islaamka. Marka Governor, waad mahadsan tahay, waadna soo dhoweysay, marti culusaa imaatay xalay, waad cashaad u samaysay, dad badanaa imaaday magaalada. Maanta way barakaysan tahay, shaqo fiican aad qabatay. Xildhibaano fara badan ah oo countygeennana waxay jiraan safar, laakiin ninkoobaa qayliye oo abwaan magaaladan, soo ma garaysid? Nin waxaa jira abwaan ah oo waxa maanta madax wuxuu gashadaa tin weyn. Ninkaas ninkaa la soo celiyo, dhaqanka wuu ku daray. Soomaalida waxay tidhaahday ninkii geed tiriye oo yaa ka tagay, muxuu dhahay? He? Ninkii geed tiriye oo yaa ka tagay. He? Asaga u sheeg, waxaan ku dhahay, waawe adigana adab yeelaan ku dhahay governorga ka dambe. Marka ninkaas waa abwaan, soomo? Abwaanu markasta waran iyo wax uu wataa, soomo? Hadda xalay wuxuu dhahay maanta warankaan ku sii, waran ima dhiibayside. Waranka waxaan dhahay meelaha ku hayso. Dhallinyaradana waxaan rabaa mukhaadaraadka iska daaya, soomo? Soo kumaan heshiinin? Mukhaadaraadka waa la diyaay, soomo? Mawaqaa ma laho. May hadda haysin, laakiin hadda galabta galabta waa bilaabaysin. Markaa soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Governor, adaan kugu soo celini. Waad mahadsan tahay. Ani waxaan rabaa on behalf of the people of Garissa inaan mahad weyn kuu celiyo. Waad mahadsan tahay, soo dhowow. Wallaahi waxaan xaflad fiican baad noo qab, sidaan malaynaya si ka fiican u soo baxday. Markaa soo dhowow, insha Allah, rusqanaysi.
Nooga imaado. Sharaf weyn bay ii tahay, maxaa yeelay asaga naftigiisa dhowr jeer aan u tagay uu soo dhoweeyey. Marka maanta inuu halkan aan ku casunno, sharaf aad u ballaaran bay noo tahay, oo intaas oo haddana wafdi ballaaran uu la imaado. Marka soo dhoweyntiisa waxaan rabaa inaad si fiican iila soo dhoweysiin. Horta waxaan rabi lahaa in waxoogaa la istaago oo cajiska naga baxa. Wax yar hala istaago, waa la daalay. Kidogo tusimame, wax yar istaaga, so that kidogo we stress, or rather stretch up so that we welcome the president. Asanteni, waa mahadsantihiin. We can now sit down as I invite the president. Karibuni. Thank you. Madaxweyne, waan ku soo dhaweynaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Your Excellency Nadhif Jama, Governor of Garissa County. Excellency Adan Barre Duale, CS of Health, or Minister of Health of the Republic of Kenya, who stayed with us for the majority of the occasion, but has left since. Her Excellency Ms. Hannah Wendot Cheptumo, CS for Culture and Heritage of the Republic of Kenya. Her Excellency Harriet Chiggai, Presidential Advisor on Women Rights. Excellency Ambassador Jibril Abdulle, the Ambassador of the Federal Democratic Republic of Somalia to Kenya and the United Nations Office in Nairobi. Her Excellency Ummi Bashir, Permanent Secretary of the Ministry of Heritage and Culture. Excellency Edwin Sifuna, Nairobi Senator. Your Excellency Governors of Wajir, Ahmed Abdullahi, Marsabit, Mohammed Ali, and my brother Lamu, my governor and brother from Lamu, Deputy Governor of Mandera County, Ali, Excellency Major Deqo Barrow, MP for Garissa Township, Excellencies and my sisters and former women MPs and commissioners, Fatuma Gedi, Anab Gure, and Safia Abdnur, the esteemed people of Garissa, and all dignitaries here with us today who I have not been able to mention in my address, for formality address. All protocols observed. Excellencies, first of all, I would like to thank Governor Nadif for inviting me to this important inaugural cultural event in Garissa, and I believe the first of its kind for Northeastern Kenyans. I take this opportunity to express my gratitude for the warm welcome and brotherly hospitality extended to myself and my delegation during our stay here in Garissa and arrival in Nairobi. Thank you so much.
Governor, and all who made that possible. Asante sana. I also like to thank Governor Nadif for coming up with this extremely important idea of a cultural event, an idea whose significance goes beyond the county and indeed Somali Kenyans. Today is a historic day not only for Garissa County, but for all of the Somalis across the world, and more so for those in Somali regional state of Ethiopia who long considered themselves as custodians of Somali language, culture, and poetry. We have now found new partners in Somali Kenyans, and we do believe your contributions to the resurgence of Somali culture in an era is threatened by the growing influence of foreign cultures will be felt very soon. Excellencies and distinguished delegates coming from Ethiopia, a country blessed with a diversity of cultures and faiths like Kenya, if not more, because we have more than 80 ethnic groups, we can relate to both the blessings and challenges that can come with diversity. In our country, culture, religious and linguistic identities are given constitutional recognition and guarantees. We have made law with the reformist leadership of Prime Minister Dr. Abiy Ahmed and the ruling Prosperity Party, of which I am a member, we are now working very hard to ensure such recognition and empowerment is accompanied by measures that also strengthen national unity and cohesion, for our past political history has left some communal fissures among us. I believe there are lessons we can learn from each other, and I hope the strong and historical ties between our two countries will also be replicated in the area of culture and heritage. Finally, I want to recognize the excellent leadership of Governor Nadif, a civilized man and visionary leader whose work we have been able to observe since our arrival, and particularly through the documentary that we watched last night, which showed the strides the county has made under his leadership. Thank you, Governor. Thank you all. Asante sana. Because we are attending a Somali cultural event, I think I should say a few things in Somali. Bismillahi raxmaan raxiim. Ku celin maayo mudanayaashii iyo marti sharafkii aan magacooda soo qaaday. Waxaase waajib igu ah inaan sheego Governor Nadiif oo ah governorka aan martida u nahay iyo mas-uuliyiintii aan markii hore halkan ka sheegay dhammaantood, governorada, madaxda, safiirka. Anigoo wakhtiga eegaya dhammaantii ku noqon maayo maadaama hore u sheegay. Waxaan marka hore idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo bandhigan ballaadhan ee markiisii ugu horreysay lagu qabtay Gaarisa, aana filayo inuu yahay bandhiggii ugu horreeyey ee lagu qabto North East Kenya ee noocan oo kale ah. Dhaqanku waa shay muhiim u ah jiritaanka bulsho kasta. Bulshada Soomaaliyeed oo dhaqan aad iyo aad qani u ah lehna, waxaan aad ugu faraxsanahay annagoo deegaanka Soomaaliyahan isu arkaynay inaannu ahayn kuwii inta badan kaydinayey, ilaalinayey dhaqanka Soomaaliyeed, hadduu yahay luuqadda, gabayada, fanka iyo qaybihiisa kaleba, inaan maanta hellay garab dheeraada oo nagaba dhaqaale badan oo aan filayo in ay maaragtay kaalin weyn ka geysan doonaan ilaalinta iyo kobcinta dhaqanka Soomaaliyeed ee intaas maaragtay dad isku xidhay dadkeennoo dhan. Aad iyo aad baan governorka ugu ammaanayaa shaqada uu qabtay. Waxaan rajaynayaa inay noqoto mid aan ku dayanno haddaa ay aad tihiin governorada kale ee Soomaaliyeed ee ka soo jeeda dalkan iyo annaga oo garanaysaa deegaankanagana horena shaqada u haynay, haddana ay na dhiirigelinayso waxa halkan aad ka qabateen inaan sii kordhino. Aad iyo aad ayaan mar kale u mahadnaqayaa governorka soo dhoweyntii diiranayd iyo sooriyadii wanaagsaneed ee noo sameeyeen. Waxaan ku casuumaynaa isaga iyo governorada kalena in haddii hore ay nagu yimaadeen, haddana ay nagu soo noqdaan. Mar walba joogitaankooda waan jecelnahay. Dalka Etoobiya oo ah dal sida Kenya oo kale ay degan yihiin ama ay ku wada nool yihiin qoomiyado aad u fara badan oo tiro ahaan ka badan kuwa Kenya, waxaa dastuurka dalka lagu xaqiijiyey xuquuqaha Dhaqanka iyo diinta iyo qoomiyadaha oo si dastuuriya loo ilaaliyo, iyadoo nidaam federal system ah oo lagu shaqeeyo lagu ilaaliyo, kaas oo 30kii sane u dambeysay wax weyn ka bedelay nolosha iyo jiritaanka dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Etoobiya. Ra-iisul Wasaare Dr. Abiy intii uu yimidna wuxuu sii xoojiyey dhaqankaas la bilaabay ee dastuurka ku qornaa oo qaybo ka mida hadda ka hor magacyaal ahaa. Wuxuu ku soo daray in madax bannaani maamul la siiyo deegaanada, taasoo 7dii sane u dambeysay keentay in dhaqankii iyo diintii iyo afkii Soomaaliyeed uu si fiican ugu soo noolaado deegaankii Soomaaliyeed, in xuquuqihii aadamaha oo lagu tuman jiray meesha laga saaro, iyo in midnimo hogaamineed oo deegaanka ah iyo ka qaybgal siyaasadeed oo ballaaran oo dalka intaba inay meesha ka hana qaadaan. Waxaa intaa barbar socda horumar ballaaran oo dhan walba ah oo isaguna deegaanka ka jira. Inahaas ayaan kusoo koobayaa warbixintii. Mar haddii halkaan aan imid, in aad ku faraxdaa idinkuna waxa wanaagsan ee walaalihiin dalka Etoobiya ku nool ay haystaan. Dabcan siyaasadda meel walba muran way ku leedahay, sida Kenya oo kale. Annagana deegaankanaga muranno siyaasadeed iyo goldololooyin maamulba way jiri karaan, laakiin waxaan muran ku jirin maanta deegaanka Soomaalidu xagga nabadda, nabadgelyada, xuquuqda, horumarka inuu aad uga bedelan yahay sawirkii uu lahaa 7 sano ka hor. Waxaan rajaynaynaa inaad kaa nala xoojisaan. Waxaan ugu baaqaynaa ganacsatada iyo maalgashiga ciddii xiisaynaysa ee ku nool dalka Kenya inay yimaadaan deegaan aad u ballaaran oo kan ay haystaan ay arkaan khayraadka uu leeyahay dhowr jeer ka sii ballaaran, inay yimaadaan oo ka faa'idaystaan baan ugu baaqayaa. Mar kale, Governor, waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweyne, aad iyo aad u mahadsan tahay. Thank you very much. Kuma noqonayi run ahaantii, laakiin farxad weyn ayaan run ahaantii maanta aan ku soo gabagabaynhaynaa.